Turkiga ayaa maanta u codeyn doona doorashadii ugu muhiimsaneyd taariikhdooda casriga ah si ay go'aan ugu gaaraan haddii Rajab Tayyip Erdogan uu sii haynayo madaxweynaha kadib 20 sano oo xukunka hayay. Ninka ay sida weyn u xifaaltamaan Kamaal ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono awoodda badan uu helay madaxweynaha Erdogan kadib markii uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay 2016-kii. Dalka Turkiga ayaa maanta waxaa ka dhici doona codbixinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sanaadiiqda codbixinta waxay furmi doonaan 8-da waqtiga Turkiga waxayna xirmi doonaan 11-ka. In ka badan 191 sanaadiiq codbixinta ayaa la dhigi doonaa 1094 degmo ee dalka. 60,697,000 oo codbixiyaal ah ayaa xaq u helaya in dalka codeeyaan. Tirada murashaxiinta u taagan doorashada madaxweynaha waa 4, murashaxiinta tirada xisbiyadana waa 24, halka xildhibaanada madaxa bannaan ay yihiin 151 murashax. Waxaa kaloo mamnuuc ah in la saadaaliyo ama laga faaloodo natiijada doorashada ilaa laga gaarayo 12-ka maqribnimo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.